Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayuu haatan kulan uga socdaa guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xalay la ballansanaa inuu la kulmo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulankaasi uu baaqday, balse ugu dambayn caawa ayuu aqbalay Axmed Madoobe inuu imaado Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena markaasi uu ku soo booqday hoteelka ay ka degan yihiin agagaarka airportka ee magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa Xamse Cabdi Barre oo sanad iyo dheeraad dagaal culus markaasi kula jiray Jubbaland iyo Axmed Madoobe ayaa caawa la fadhiya Axmed Madoobe, isagoo sidoo kale maalmo ka hor magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari ka sheegay in Axmed Madoobe uusan u aqoonsanayn inuu madaxweyne yahay. Haddaba daawadayaal, waxaynu eegi doonnaa oo kale mas-uuliyiintii la socday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo bannaanka lagu reebay, sidoo kalena loo sheegay in aysan gudaha u geli karin halka uu ku sugan yahay ama uu fadhiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Mas-uuliyiinta bannaanka lagu reebay waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya Farataag iyo sidoo kale Cali Xoosh. Haddaba sababta loo reebay mas-uuliyiintaasi ee Axmed Madoobe uu bannaanka lagu reebay u yidhina waynu eegi doonaa. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu diiday gebi ahaanba in wax sawir aha lala galo, sidoo kalena laga qaado inta kulankaasi uu socdo ka dhexeeya isaga iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale daawadayaal, waxaynu eegi doonaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ugu tegey madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, isaga oo markaasi kulan gaar ah la yeelanaya ee madaxweyne hore. Haddaba kulamo siyaasadeed iyo booqashooyin isdaba jooga ayaa ka socda magaalada Muqdisho, lamana garanayo waxa ay salka ku hayaan iyo sidoo kale tabta xeeladeed ee markaasi Villa Soomaaliya ay ka leedahay. Waxaa kale oon ku dari doonaa iyadana is-horstaag kale oo lagu sameeyey mas-uuliyiintii markaasi iyagana ka tirsanaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo kulan kale mar kale oo u qabsoomi lahaa caawa ka baaqday. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahino ay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa caawa kulan albaabadu ay u xidhan yihiin waxa uu la yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dadka in badan oo ka mid ah waxay ku noqotay layaab iyo ama kaag Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe oo la ogaa halka ay kala taagnaayeen in caawa ay soo fadhiyaan. Xamse Cabdi Barre ayaa toddobaadkanba waxa uu dadaal dheer ugu jiray sidii uu ula kulmi lahaa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, hase yeeshee waxaa jiray cagajiid dhanka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Deni aha. Ugu dambayn Axmed Madoobe ayaa aqbalay inuu u imaan karo, sidoo kalena uu soo booqan karo halka uu markaasi ka degan yahay magaalada Muqdisho. Caawa waa ishor fadhiyaan, waxa ayna leeyihiin kulan albaabadu u xidhan yihiin, waxa ay kaga wada hadlayaanna markaasi aan la garan karin. Xilligan aan idinla hadlayna daawadayaal, kulanku waa uu soconayaa. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa marka uu dhammaado kulankan Xamse uu la leeyahay Axmed Madoobe inuu u gudbi doono dhanka Siciid Cabdulaahi Deni, isagana si gaar ah uula kulmi doono. Waxyaabaha la yaab kale daawadayaal ee kulankani laga diiwaangelinaya waxaa ka mid ah in Axmed Madoobe uu diiday in wax sawir ah laga qaado inta kulankani uu socdo ama sidoo kale wax muuqaal ah laga duubo. Waxaana uu amray in muuqaal duubayaasha iyo wariyaasha la socday Xamse Cabdi Barre in bannaanka lagu reebo, gudahana aynay usoo gelin guriga iyo goobta uu fadhiyo ee ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa toddobaadkanba waxa uu markaasi isku dayey in uu markaasi kulan la sameeyo, laakiin caawa ayay suurto gashay in markaasi uu gudaha u galo hoteelka ay ka degan yihiin airportka Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Kulankan ayaa waxaa lagu lafagurayaa, sida ila xog ogaalaha daawadayaal ay tibaaxayaan, sidii markaasi jiha laysla ogol yahay loo aadi lahaa oo ku saabsan halka shirarku ay ka dhici doonaan, maadaama weli aysan jirin meel la isla soo qaaday ama markaasi lagu heshiiyey oo ah goobta.
Shirka wadatashiga qaran uu ka dhacayo. Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la tilmaamayaa in markani uu ka raadinayo dhibco siyaasadeed oo uu ka helayo la kulanka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in Xamse Cabdi Barre markani isaga uu godmadow ku dhacay, sidoo kalena uu si toosa isku sumcad dilay, isagoo toddobaadyo ka hor ku dhawaaqayay erayo ay ka mid ahaayeen "Axmed Madoobe madaxweyne uma aqaani." Maanta isagii ayaa baryootamayey, sidoo kalena ka codsanayay barotokoolka Axmed Madoobe in hal mar markaasi oo keli ah uu la kulmo, sidoo kalena ballantaasi ay uga soo qaadaan. Haddaba daawadayaal, Xamse Cabdi Barre oo la wada ogaa dagaalkii adkaa ee uu la galay Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale qaabkii loo adeegsanayay, ugu dambayn waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid si weyn uga shallaytaysan qaabkii loo adeegsaday, ficiladii guracnaa ee markaasi uu sameeyey iyo weliba ballanfurkii uu ku sameeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ahaa kii saaxada siyaasadda soo geliyey, sidoo kalena alla ka sakow sabab u ahaa in maanta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu noqdo. Axmed Madoobe sida lagu yaqaana ma aha nin cuqdad iyo caloolkusid leh, oo waxa uu dhowaan sheegay in xataa Xasan Sheekh isaga waxba uusan u qabin si shaqsiyan ah, marka laga imaada dadka shacabkaha ee reer Jubbaland ee cunaqabateeyey, sidoo kalena dagaalka dhinacyada kala duwana uu ku soo qaaday. Tanna waxay u muuqataa in tii oo kale ay tahay, sidoo kalena Xamse wax cuqdad shakhsi ah uusan u haynin. Xamse Cabdi Barre waxaa la tilmaamayaa in maanta isaga shallayta ay ku idishahay iyo qaabkii ula dagaalamay iyo weliba sida gobonnimada leh ee hoyga uu ka degan yahay Muqdisho Axmed Madoobe caawa ugu soo dhoweeyey. Geesta kale daawadayaal, waxaan ilaayo haatan la ogeyn Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay is og yihiin iyo in uu tala dhaafay Xamse, islamarkaana kulankan uu caawa kula kulmayo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe in uusan Xasan Sheekh ka warhaynin, maadaama dalka uu ka maqan yahay. Haddii ay dhacdo ayaa la leeyahay in ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud uusan war ka haynin, sidoo kalena ogolaansho la'aantii uu ugu tegay, waxay u badan tahay ayaa laleeyahay in karkaaraha loo weydaarin doono, sidoo kalena uu markaasi sameeyey amar diido ama sidoo kale in uu xadgudub sameeyey ka dhanha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin geesta kale waxay u badan tahay ayaa laleeyahay daawadayaal in Xasan markaasi isaga uu u dirayba si markaasi uga dhaadhiciyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni inay u hoggaansamaan Axmed Madoobe, inay u hoggaansamaan Xasan Sheekh, isla markaana ay ogolaadaan in shirka lagu qabto xayndaabka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa weli waxa ay ku taagan yihiin mowqifkoodii hore ee ahaa in xayndaabka Xalane oo keli ah lagu qaban kara shirkaasi, sidoo kalena aysan u soconin ama aysan tegaynin madaxtooyada Villa Soomaaliya. Haddaba ee daawadayaal, xaaladdu waxaad moodaa in ay aad u qasan tahay, xaalad siyaasadeed oo aad u adag iyo ismarin waa dhinacyada u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markani ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana arrintani ay salka ku haysaa qaabka markaasi loo wajahayo doorashada dalka ka dhici doonta dhowaan, wax ka beddelka cutubyada dastuurka ka midka ah kumeelgaarka ah ee 2012-kii la sameeyey, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo markani u muuqda in taladii dalka isagoo keliya uu isku koobay, sidoo kalena uusan rabin in uu talada ka dhigo ama inuu talada dhexda dhigo oo dadka markaasi iyo saamilada siyaasadda markaasi uu wax ka siiyo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la tilmaamayaa inay yihiin shakhsiyaadka markan oo kale siyaasadda dalka Soomaaliya jaangooya, sidoo kalena wax laga weydiiye. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u baahan yahay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni marka dhanka xaqiiqda iyo arrimaha markaasi marnaba aan la iska indhitiri karin loo eego. Haddaba kulan markaasi taariikhi ah, isla markaana weli aan la faahfaahinin waxa ka soo baxay, ayaa caawa ka socda hoteelka eerboodka ku yaala ee Axmed Madoobe iyo Deni ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Xamse Cabdi Barre ayaana hor fadhiisanaya muddo dheer kadib labadani madaxweyne.
Oo ahaa labada madaxweyne ee sidaa markaasi tooska uu dagaalka ula galay. Cidna ma filanaynin in Xamse Cabdi Barre uu codsan doono ama uu ku baryootami doono Axmed Madoobaha layla kulansiiyo, laakiin tanina waa tu dhinnayd, isla markaana maanta waayaha iyo wakhtiga isbabedelaya ayna tusinayaan. Axmed Madoobese waxa uu mamnuucay in gudaha ay u soo galaan wufuud ballaadhan oo la socotay Xamse Cabdi Barre, waxaana ka mid ahaa, daawadayaal, sida la xaqiijiyey, wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Ismaaciil Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag iyo sidoo kale wasiir Xoosh. Waxaa la tilmaamay in qaybta kore ee bannaanka markaasi iyaga la yidhi halkaas jooga. Waxaa sidoo kale la mamnuucay dhammaan wariyaashii iyo muuqaal duubayaashii in gudaha ay u soo galaan halka kulanku uu ka dhacayo, si markaasi sawir iyo muuqaalo aan meesha looga qaadin. Waxaa la leeyahay Axmed Madoobe waa yasitaankii ugu dambeeyey ee markaasi uu kula dhaqmay ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, maadaama uu rabay ayaa la leeyahay Xamse inuu sawir iyo muuqaalo uu la duubo markaasi muujinaya inay ka heshiiyeen xaaladii siyaasadeed iyo ismarinwaagii muddada dheer usoo dhexeeyey. Haddaba Axmed Madoobe taasi waa uu iska diiday oo waxa uu yidhi wax sawir ah ama muuqaal ah lagalama qaadi karo intuu ila fadhiyo ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre. Xataa Xamse Cabdi Barre wariyaal badan iyo muuqaal duubayaal la socday ayaa qaybta bannaanka markaasi lagu reebay. Marka uu ficilkaasi ku dhaqaaqay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaa ku dabadayday ayaa la leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni, oo haatan isagana uu u gudbayo hoyga uu ka degan yahay ama meesha isagana uu fadhiyo uu tegayo Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale Saciid Danina waxa uu sheegay in isagana si lamida sida Axmed Madoobe aan wax sawir ah laga qaadi karin, kulankaasina uu noqon doono mid iyaga u gaar ahaa. Haddaba cid islahayd ma jirto Xamse Cabdi Barre ayaa hor fadhiisan doona Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, balse maanta waqtigu waxa uu nagu simay in Xamse Cabdi Barre dadaal dheer uu ku bixiyey toddobaadkani sidii uu ula kulmi lahaa labadani madaxweyne, ugu dambaynna caawa markaasi uu ugu tegay hoyga ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Lama garan doono xaaladda siyaasadeed iyo isdiidmada xooggan ee u dhaxaysa Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa ay ka bedeli karto kulankan, maadaama weli aan la shaacinin ama aysan sheegin waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo waxa markaasi ay ku heshiiyeen. Inta badan kulankan waxaa la tilmaamayaa, daawadayaal, in uu salka ku hayo xaaladaha markaasi iyo jihada dalka uu aadi doono, isdiidmooyinka markaasi ku saabsan halka uu shirku ka qabsoomi doono loo madlan yahay, iyo in dabac markaasi ay sameeyaan labadani madaxweyne, taasoo ka dhigan inuu Xamse kala hadli doono arrinta markaasi ay ku adkaysanayaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ee ah in xayndaabka Xalane oo keli ah shirkaas uu ka dhici karaya, balse iyagu aysan tegi doonin xarunta madaxtooyada ee dalka Soomaaliya looga arrimiyo. Haddaba daawadayaal, geesta kale waxaa soo baxaysa iyada oo markaasi la sheegayay in Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay go'doon ku yihiin halka ay ka degan yihiin airportka Aadan Cadde, laakiin arrimahaasoo dhan waxaa burinaya marka la arkay wafdiga ballaadhan ee Xamse Cabdi Barre uu horkacayay ee caawa halkaasi ugu tegay booqashada si ay ula xaajoodaan, islamarkaana waxyaabo badan oo mar kale laisku diidan yahay ay iskugu soo dhowaadaan. Ugu dambayn daawadayaal, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa caawa isagana waxa uu gurigiisa ugu tegay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, waxa uuna halkaasi kula yeeshay kulan albaabadu ay u xidhan yihiin. Mahad Maxamed Salaad ayaa waxaa markaasi la tuhunsan yahay in uu kala hadli doono is-horsaagga xalay iyo caawaba lagu sameeyey madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, iyo in arintaasi uu ka raaligelin doono, iyadoo xalay sidoo kale aad wada ogeydeen in Xamse Cabdi Barre uu raaligelin ugu tegay Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya qaarkood waxa ay ku eedeynayeen in markaasi isaga uu ka dambeeyay is-hor istaagga, laakiin waxay u muuqataa in isaga uu iska bari yeelayo in ciidamadiisa iyo amar isaga xaggiisa ka imaaday aan markaasi lagu hor istaagin mas-uuliyiintaasi hore, sidoo kalena aan lagu carqaladaynin. Haddaba Villa Soomaaliya isdiidmooyin xooggan ayaa ka dhex taagan laftigooda oo ku aadan amarka cidda siinaysa.
Lagu hor istaagayo mas-uuliyiintani hore oo markaasi laga baajinayo kulanka ay markaasi la lahaayeen madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo markaasi iyaga degan xerada Xalane. Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonaa wixii ka soo kordha xaaladan kulanka markaasi degdeg aha ee markaasi uu la yeeshay Xamse Cabdi Barre madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kaas oo weli war rasmi aan laga soo saarin iyo waxa markaasi iyagu ay ka wada hadleen ama ay isla qaadaan dhigeen. Wixii ka soo kordha halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa idamkeebe. Daawadayaal, muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka ugu dambeeyey aad halkan uga dheehataan. Nabadgelya saaxiibayaal.